Kulanti wanaagsan akhyaarta ayna daawanaysa idilkiin baa kula soo dhawaada xiliyadan oo kaleeto aad nooga barateen barnaamijkeedii faaqidaada cayaaraha. Barnaamijkeena ayaa maanta waxaa marti noogu ah dad markaa aan dhihi kareeto muhiim u ahay wadankan aan deganahay oo UK, oo markaa ahaa xiriiro cayaaro qabto. Anigoo raba inaan sheekada marka dambe nii sheego, waxaa garabkeyga oo dhinaca midig iga jiro Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiine Guhaad, oo ah cayaartooydii barsamaadkii wadanka Soomaaliya magaca ku lahaa, cayaaro ka gaara heer qaran, macallin qaran noqday. Waan ogahay taariikhdiisa, wax badanaa sugayseen, walow caawa aan jecelnahay asigoo arrin kale ka hadlayo inuu halkan noola fadhiyo. Marka kolleyba waa kusoo dhaweynayaa Somali Channel TV. Waxaa kaloo garabkiisa ninka dhexda ku jira Daahir Cali Kulmiye, oo ah markaa guddoomiyaha nabadda UK, ee ah nin dhalinyara active, markaa isku xil saaray in isboortiga khilaafaadka ka jiro uu soo afjaro inta badan. Waxaa garabka bidix iga fadhiyo Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf Daus, oo ahaa markaa guddoomiyihii Somali Week, oo badanaa cayaaraha ka dhaco xagaaga wada qabtaan guddoomiyaha Somali Week iyo guddoomiyihii Zeraada. Waxaa jirtay in dhawaanadanbo soo socday ilaa muddo taariikh badan in labada urur lasoo afjaro si cayaarahani u noqdaa xagaaga ummadda Soomaaliyeed la iskugu keeno hal meel, bilicsanaan qurux ka muuqato iyo taageero. Qofkii og ayaa ogayo, waxaa dhici jirtay in laba garoon loo kala socdo oo isku waqti cayaaraha socdaan. Waa ilaah maadii, way soo afjarmatay. Maanta waxaa markaa garabka aan rabaa inaan ku bilaabo guddoomiyaha Zeraaga, oo markaa ah nin rugcadaa isboorti ah, Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiine. Kusoo dhawaab Somali Channel.
Sef, waa mahadsan tahay fursadan aada caawana siisay, aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Waana sugaynay kadib waqti badan iyo juhdi badan markii la geliyey isku imaashadii labadii urur oo Serie A-da iyo Somali Week. Marka kolletaba wixii gadaal baa aad su-aalaha naga weydiin doontaa umaleyna.
Si fiican. Waxaa kale oo garabka bidix sidaan iigu sheegay fadhiyo Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf, oo ah markaa guddoomiyihii Somali Week Daauus, oo inta badan aa u malaynaysaan in aad ka aragtay asigoo dhahayo, "War aniga tanaasul baa ogolay, miis bay iga saarantahay." Bal waxa uu ka yiraahdo. Kusoo dhawaad Somali Channel.
Waa mahadsantahay Seef. Somali Channel aada iyo aadan ugu mahad celineynaa sida ay ugu taagan yihiin horumarinta sportska iyo barnaamijyada kala duwan. Aada umahadsantihin.
Waa garanay. Waxaa kaloo dhexda ku jiro ninkii dhalinyaro ahaa oo markaa ahaa Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha nabadda Somalia UK. Marka Daahir, sida aan ognahay, wax badan ayaa inta aad isboortiga hadda ku jirto howlo badan oo active ayaa ka qabatay. Marka waxaan jeclaan lahay haddii aad kelmado adigana aad ka dhahayso meeshaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta kow waxaan salaameyaa all Somali UK sportiga dadka jooga, dhalinyarada iyo odayaashaba. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa Somali Channel. I don't know, maanta midda keliya farxadda maanta i keentay hadhowdi ayaan muujin doonaa. Marka waxaan ku Seef, adigaan rabaa marka inaan kugu soo celiyo.
Waa mahadsan tahay. Waad ogtihiin inta badan waxaa jiray cayaaro ka dhaco xagaaga. Waxaa jiro isboortiga Soomaaliya wadamada sida qurbaha dadka jooga waxay ka dhacaan cayaarahan oo kaleeto. Sweden wax badan khilaafaad baa jiray, laakiin hal cayaaraa lagu qabtaa oo aada u qurux badan, qalqi tiro badan ayaa markaa kasoo qayb galo. Waxaa fikradaha markooda hore talaa wadankaas Canada, oo ayagana sidaas oo kale population tiro badan ilaa 16,000 tiro Soomaali meel layskugu keeno cayaaro lagu qabto. America ayay ka dhacdaa, walow Canada iyo Sweden yihiin xoogga. Wadanka Ingiriiska ayaa cayaaro lagu qabtaa inta badan, laakiin khilaaf ayaa jira oo layskuma mideysnayn in lays raaco. Maxaa Shiina, anigu su-aasha ku weydiinayo adiga ahaan, maadaama aad tahay cayaartooy hore, xilkan xilliga aa qaaday aan ognahay muddo inaa hayso, aan dhihi karno muddo 3 bilooda, horumarkan aa maanta gaartay, macnaha sidee ku kasbatay ama maxaa kuu fududeeyey?
Sef, waa su-aal muhiim ah, aadaan ugu mahadsan tahay. Runtii Serie A-da waxaa guddoomiye u ahaa nin la yidhaha Shidane labadii sano lasoo dhaafay. Runtii waxaana dhibtay anaga, aniga iyo saaxiibaday, laba nin oo saaxiibaday ah. Waxaynu ka hadalnay arrinkan socdo ee London ama UK oo ciyaarahan la kala dhiganayo inayna dhibtay. Sidaas darteed meel hadduu dhib ka dhaco waxaa la yidhaha yaa weynoo joogay. Marka su-aalo badanaa nagu soo noqday: war dadkaani kala dhiganayo ma laysku keeni waaye, ma la mideyn waaye, hal meel ma laga soo wada jeesan waaye? Runtii alxamdulilah, marka hore waxaan dagaal u galnay.
Ama saaxiibadeen Serie A-da in aynu horta bal Serie A annaga aan u noqdo guddoomiye. Walaalahayna waa ii tanasuleen, siiba Shidane ninka la yiraahdo, waana igu soo wareejiyey guddoomiyena. Dhalinyaradii dhameed oo Serie A-da way ay igu waafaqeen inaan guddoomiye noqdo. Markii guddoominimada oo Serie A-da aan qabtay kadib, waxaan bilownay haddana dhinacii kale, bal ayagana walaalaheen Somali Week in aynu u jeesano oo aynu raadino wanaag iyo afgarad iyo in laysku yimaado, annagoo u danaynayno dhalinyaradeenna, odayaasheenna, dadkeena isboortiga jecel, si macnaha ay u noqdo mowqif midaysan loo wada noqdo. Sidaas darteed ayaa igu qasabtay horta inaan soo istaago meesha oo guddoomiye aan noqdo.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaan asigana rabaa su-aashaas mid lamida Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf. Aan ognahay muddo hal bil ilaa 45 maalin ayuu hayay, sida aan ku qiyaasayo xilka, walow juhdi badan inta dambe uu geliyey. Wixii ku kalifay in uu mideeyo ama isku keenitaanka markaa labada cayaarood ama uu fikirkaas u jeclaaday inay hal noqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Seef, waa mahadsan tahay. Horta cayaaraha maaragtay waxaan tagnay anagoo badana, waxaan tagnay hadda ka hor Canada. Marka waxaan aragnay midnimada sportska in maaragtay wax fiican ay kasoo bixi karaan, garoomadii oo soo buux dhaafo, taageerayaasha sportsigoo jeclaado maaragtay in sportskii maaragtay garoomada kasoo qayb galaan, cayaartooydii hore garoomada soo buuxiso. Marka khilaaf meeshuu jirana, qofkii maaragtay waxgarad ah waa garan kartaa garoomadaas ma ka qayb galaya haddii dhinacaana qof saaxiibkaa jira, dhinacaana qof saaxiibkaa ina iskaga dhaco. Marka aniga ulajeedada iigu weyn horta aan meeshaan guddoomiye maaragtay u noqday waxay ahayd inaan bahda sportska qeybta aan ka qaadan karo, inaan isku soo dhaweyn karo aan aaminsanaa. Sidii Ilaahay idinkiisna waa noo dhacday inaan isku soo dhawaano, taasna way noo suura gashay inaan isku soo dhawaano, Seef.
Waa garta. Waa sida aad ogtihiin, Daahir Cali Kulmiye oo markaa aan dhihi karo shaqo badan ayuu markaa asigana qabtay. Kolleyba dad badan ayaa hawshaan ku jiray, walow asiga uu noqdo qofka ugu dambeeyey. Daahir, macnaha maxaa kuugu dhaliyey inaad shaqadan xooggeeda aad isku xil saartay inaad qabataadi markaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta aniga shaqadan waxaan aad iyo aad xoogaa saad uga noqon, maadaama waqti badan London aan deganin, isboortigii inuu marba qeyb meel lagu dhigaayo. Waqti badan ayaa maaragtay aan ku tala jirnay. Aniga guddi ahaan ma liigu dooran, laakiin waxaan chance ku yeeshay 4 bil before in dadka inta ii waceen ay dheheen, "Ninyow Daahir, guddoomiye ku-xigeen ku magacaabna si lasugu geeyo ururkan." Urur Cabdidheeg uu guddoomiye u yahay ayaa laiga wacay, la dhaho ururka nabadda isboortiga. Kabacdi waa dhexdaan u xeedanay, waan yaro dadaalnay, dad badan aan la shirnay, aan baabeed Somali Week baan u tagnay, Serie A baa macalshiina noo yimid horta oo na dhahayo, "Nimiyo say waxay leeyihin, maadaama nin oday aan ah, Daahir wadaa ragga dhalinyarada ku xiran, maxay kula noqon kartaa ragga dhalinyarada inaan waxaan programka aan wato ay igula tagtay, maadaama urur nabadeen aad lagu doortay?" Ilaa markiis marka dambe bil ka bacdi waxaa la dhahaabo, "Daahir waxaa lagu doortay guddoomiyaha ururka nabadda, maadaama ma arkino programkan oo la rabo in laisku wada tago, nin yar firfircoon baa tahay." Dhalinyarada sidii aan isugu wada tagnay. Macalshiin horta Ilaahay darajeeyo. Waxaan kaloo horta aada ugu mahadcelinaa all Serie A iyo macalshiin, midda koowaad. Tan labaad, Somali Week. Wallaahi maanta Somali Week dadka caawa meesha isoo fadhiisiyo waa farxadda iga muuqato, Ilaaha og.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Waxaan jeclaan lahay qadka leenka ayaan waxaan jeclaan lahaa in dad rugcadaa isboortiya, taariikh magaca isboorti kule waddanka Soomaaliya, nin dad kule inay noogu jiraan leenka. Waxaan rabaa marka koowaad inaan siiyo Maxamed Ismaaciil. Bay maqlaysaa?
Si fiican, si wanaagsan baan ku maqlaya.
Maxamed, waxaan xasuusanaa wax badan nin Soomaalida qofba taariikh bay ku arkaan. Kolleyba nin waxaa tahay dadka inay walaaloobaan ama wadaniya ama jecel in hal meel laga soo jeesto. Dhowr mar baa waxaa ka dhawaajisay. Waxaan jeclaan lahaa sanadka dambe in ay noqdaan hal, mar dambana la maqlayo. Hadda wixii way dhammaadeen, waan lagu guulaystay. Sidee u aragtaa fikirkaaga marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa salaamantihiin Somali Channel, Safe, Gudoomiye Shiine, Gudoomiye Cabdulqaadir, Daahir Kulmiye, adiga martidaada horta waa salaamantihiin. Horta aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii waa waxa aan sugayey wax badanna. Meel fagaarana hadda ka hor waxaan umalaynaya inaan ka sheegay inaan sanadka dambe in meel keliya la isku imanayo.
Riyadeediina Ilaahay horta waa aqbalay. Waa dadaasheen, waa wax aada u fiican baa la sameeyey. Waa wax lagu farxo runtii. Nin kasta oo sporti oo daacadnimo inay ku jirto waa wax uu ku farxo runtii, uu u riyaaqo, sababtoo ah in annakii dhexdeennii khilaaf una kala dhex maro waa wax aada u foolxun runtii. Inkastoo dadku walaalo yihiin, laakiin dad baa waxaa jira warxumo tashiila oo waxaasba ka shaqeeya oo dadku inay isku yimaadaan ba aan raalli ka ahayn. Marka kuwaas kolleyba maanta waxay u tahay guuldaray u tahay baan umalaynayaa. Dadka wanaagga iyo walaaltinimada iyo jecel, gaar ahaan labada urur amba guddoomiyaalkooda iyo guddiga nabadeynta uu hogaaminayo Daahir Kulmiye, horta guul bay kulligeen noo wada tahay. Aniga Maxamed ahaan waa wax aad baan ugu faraxsanahay runtii. Maanta farxad iga weyn umalayn maayo inay jirto caawa. Wax lagu farxo in meel la isku yimaado. Awalba waxba ma dhexoolin, waa wada naqaana. Anugu gruubkaasaan ka mid ahaa, ciyaartoydii horaan ka mid ahaa Serie A-da. Haddana dhoofkii ugu dambeeyey dadkii Somali Week hogaaminaya ka mid ahaa oo ciyaarihii Dubay iyo Kuwait lagu qabtay u raacay. Taasna waxay caddaynaysaa meesha inaanu wax khilaaf inaanu jirin, laakiin inay dad qaarkood ay ka dhex shaqaynayaan si dadka u kala fogaan lahaayeen. Waxaan leeyahay labada guddoomiye iyo Daahir oo nabadeynta guddoomiye oo ah, kolley saasna lagu dhaafi maayo oo hadday seefahoodii la soo wada baxayaan sidii ay dadka haddana u kala warxumada u kala tashin lahaayeen oo hadal oo aan meesha oolinba loo kala geen lahaa oo dadka si la isku diri lahaa san ku seexan maayaan. Laakiin waxaan idin leeyahay waa in loo adkaystaa, waa inaanay jaaniskaas la siinin, waa inaanay ka faa'iidaysanin. Kolleyba markii ay maqlaan inay labada urur ay meel ka soo wada jeedaan, ay gacanta isqabsadaan, ee sanadka soo socda hadduu Ilaah yidhahdo xagaaga meel lagu wada qabanayo ciyaaraha, kolley u malayn maayo dadka qaarkood inay saa ku seexanayaan, sababtoo ah waa dad shayaadiin baa ku adeeganaya, shayaadiin baa ku adeeganaya, waa shayaadiin baan ku tilmaamayaa. Janis inaanan siinin, inaydan siinin, in guntiga loo dhigto, in loo sabro, inaanay nooga faa'iidaysanin wanaagga maanta iyo wanaagga iyo imaatinka maanta la isku yimid. Kolley saa ku seexan maayan bay la tahay. Seeftoodii iyo mindiyahoodii la soo baxayaan waan ogahay, laakiin u malayn maayo inay wax qaadi doonaan kolba haddii ay labada urur ay ku ogolaadeen inay meel isku yimaadaan. Labada guddoomiyena maanta iyo guddiga nabadeynta meesha ay fadhiyaan gacanta las wada haystay maanta. Kolleyba guuldaray u tahay, annagana guul bay noo tahay, annakaana guulaysanayna. Waxaanan aaminsanay qof kasta oo daacada, qof kasta oo soomaalinimo ku jirto, qof kasta oo isboorti runa oo ay daacad ka tahay, waa inuu ku farxaa, waa ku khasban yahay inuu ku farxo, waa ku khasbanayna inaan u riyaaqno, waa ku khasbanay inaan sacabka aan garaacno, sababtoo ah runtii wax adag bay ahayd, marxalooyin adag baa la soo maray, laakiin kolleyba uun daacadun baa guulaysanaysaa, waana guulaysateen, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Shiina Gohaad, Cabdulqaadir, Daawus, guddoomiye Taahir Cali Kulmiye, waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Kolleyba aniga Maxamed ahaan, oday isboorti ahaan, intan sugaya weeyaan, waxaana intaasaanan sugayay runtii, waana ku faraxsanahay. De xagga ha laga sii wado, wixii loo joogana waa wada joognaa, wixii dambe oo yimaadana kolleyba diyaar baan unahay. Laakiin kolleyba waa idin hambalaynayaa, nafteydana waa hambalaynaya idinka sogow, sababtoo ah maanta guul baanu gaarnay oo ah inaan khilaaf dambeba inaanu imanin. Dadku waa walaalo, in gacmaha isqabsano oo ninkii u baahan maanta gacanta aynan siino, inaan gacanta aan qabano oo meel ka soo jeesano, ilmaha naga dambeeya iyo jiilalka naga dambeeya inaan u noqono hormuud. Annaga haddaan isqabsano dee wax kale wax laga soo yaaban jirinba.
Waa tahay Maxamed, waad ku mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay Maxamed, waa ay ku maqlayeen sida fiican aad u dhiirigelisay. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa intii iyo codsigii teleefonkii iyo leenkii sidii ay wanaagsanaay. Waan ogahay nin jecel dadka inay isku imaadaan inta badan ay ka dhawaajisay. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tahay Maxamed adigana.
Idinkana waa mahadsantihiin, especially Somali Channel iyo Surf.
Gaariga.
Aad baa u mahadsantihiin runtii. Inkasta oo wakti dhow aad bilowdeen barnaamijka sportiga runtii Somali Channel, haddana aniga waxay la tahay yani ilaa iyo hadda hawsha ay qabatay wax micnihii lagu farxo weeyaan. Anigu Maxamed ahaan kolleyba hambaliyo gooniya idiin soo jeedinayaa, weliba tii ugu dambeysay ciyaartoy Soomaaliyeed oo waddanka yimid oo casho loo sameeyey, inkastoo aan ka maqnaa aniga duruuf awgeed, Oo lagu qabtay hoteelada, restaurantyaal ka mid ah kuwa London ku yaala. Ciyaartoy badan oo nooga yimid North America aad yani barnaamij dhan loo sameeyey oo Somali Channel ee hogaaminaysay. Taasina lafteeda waa idin mahad celinayaa. Dee taas iyo si ka wanaagsan baa Ilahay kaa idinka baryayseef. Waa mahadsantihiin. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil oo ahaa ciyaartooydii barsamaadkii kuwii ugu magaca weynaayay markaa fiiristo kubadda cagta ama waddanka Soomaaliya isboortigeeda. Waad maqlaysa Cabdiqaadir, guddoomiye Somali Week Maxamed Ismaaciil si fiican uu iigu soo hambaliyeeyey. Laga bilaabo maanta waxaa tahay, sida aan ognahay taariikhda, inaad tahay guddoomiyihii hore Somali Week. Bal wax yar sidii shirka markuu ahaa ay ku yimid sheekada tani markaad dhiibaysay inaad wax nooga sheegtaan jeclaan lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Seef, waa mahadsan tahay. Arrinkan waa arrin adiga ilaa iyo 4 weeks ilaa 6 weeks laga shaqeynayo. Shirar badan ka dabadeed waa wada shirnay, waxaan wada shirnay Serie A, waxaan wada shirnay, alxamdulilah. Shiinigaad horta waa arrin waxa fududeeyey in laisku soo dhawaado oo hal meel la wada noqdo, bahda sportska isdhex gasho. Asiga dhinaciisay ka timid, Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Tan labaad, wuxuu iigu sii diray guddoomiyaha ka noqo yiri meeshaan, ani nin odayaan ahay, aniga waa ii cuntami weyse marka.
In adiga Sooma guddoomiyaha Somali Week iyo Serie A isku noqoto.
Guddoomiyaha oo Sportska UK, Serie A iyo Somali Week iyo wixii sports oo dhan Oo wadankan ka jiro.
oo wadankan sax.
Aniga marka ninkan walaalkay guddoomiyenimadiina waa kugu diro uu yiri. Dadkiisii uu la soo hadlay, go-aan buu wuxuu ka keensaday. Anigana dadkayga la hadlay. Alxamdulilah, Somali Week horta dhammaanteed muhiimadan le haddii waxa la helayo libin iyo haddii la helayo dadka tanasule waa Somali Week. Maanta kaligeed ma la dhahayo oo Serie A-na way tanasuleen oo waxay ka tanasuleen power sharing ay xataa ka tanasuleen oo guddoomiyihii markaa qaadataan idinkana. Shiina shalay wuxuu dhahay inta kale soo maamulo, idinka nagu soo celiyo dhah. Marka aada iyo aadan ugu mahad celinaynaa maantana farxadda oo ay ka weyn tahay maaragtay dadka sportska jecel.
Ma jiro. Aan midkaa weydiiyey, waxaa sheegtay markuu sheeri kugu soo wareejiyey adiga dib aa ugu wareejisay marka.
Ha, marka horaanba u sheegay meel oo Shiino taagan yahay. Anaga waxa waaye macnaha macalinka qaranka asiga waxa oo u haya maya, asiga maya, sababaha oo u haya Shiina waxaa kamid ah oday waay macnaha oo sports.
Maadaama weli dhalinyaro aad tahay, waqti ku dhimay ama Ilaah baa waqtiga Sax waay.
Anigii haddii lacale xataa aan qaado oo shalay oo isiiyo, dad badan inay soo ataagaana laga yaaba.
Waa run. Asi maadaama cadaa sports.
Laakiin asiga xurmada sports uu ku leeyahay, sharafuu ku leeyahay, karaamuu ku leeyahay. Marka aada u mahadsan yahay sida uuna iskugu keenay iyo sida uga shaqeeyay. Ilaahay kheyr ha ka siiya.
Waxaa tahay adiga marka hadda guddoomiyihii hore ee cayaaraha Soomaaliya.
Aniga bahda sportska kamid ah.
Haddana?
Somali Week xubin ah iyo Serie A xubin ahna haddana.
Maasha Allah, waa tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha kusoo cesho sida aad maqlaysay Cabdiraxmaan Maxamuud Gohaad, Shire Gohaad, oo markaa ah guddoomiyaha Somali Week, guddoomiyaha Serie A, labada urur oo wada socdo iyo cayaaraha xagaaga ay wadankani ka dhaco isboortigooda. Shire, waa ku mahadsantahay, waanu kugu hambalyeynayaa hawshan ama jagadan weyn lagu dhiibay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa, waa dareemi karaa nin isboortiyaa tahay, dadka waxaa ku jirtay inta badan khilaafyo badan ka jiray sida wadamada kaleeto, Sweden oo kaleeto, wax badan ka qayb qaadanayay sida lagu heshii lahaa. Tan hadda gudaheeda maxaa kuu fududeeyey asleeda adiga ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Seef, waa mahadsan tahay. Horta waxa ugu weyn oo fududeeyey waa walaalkay Uus Daa-uus oo fududeeyey Cabdiqaadir, oo dhinaciisa ay ka timidbo tanasul oo meel walba ah tanasul. Waxaana uu ku ammaanan yahay siduu ugu gaday Somali Week. Somali Weekna walaalaheen waxay ku mahadsan yihiin guddoomiyahooda siday u adeeceen iyo tanasulka uu la yimid siday ugu waafaqeen. Walaalkay markaan ku wareejiyey oon iri adaa istaahilo, nin dhalinyaro ah jagadan qabo, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi adiga ayaa naga weyn oo isboorti maamuli jiray kana macnaha wax badanna kusoo jiray bahdaas, marka adigan kugu soo celiyo yiri. Ani horta sidaasaan ku aqbalay. Go-aankii ugu dambeeyeyna xalow ahaa. Xalayna liban Allah ka siiyo Daahir Cali Kulmiye ayaa horta juhdiga ugu badan geliyey oo labada dhinacba balance garaynayay. Waxaa laga yaabaa inkastoo familigiisa ay xalay yimideen, Markii hore, laakiin waqtigii u hayay. Hadda xitaa ruuxeeda faamiliga xalay ayagoo yimideenoo go-aankii ugu dambeeyey uu nala joogo.
Dhex fadhiyo.
Dhex fadhiyay. Sidaas darteed horta Daahir Cali Kulmiye kheyr Allah siiyo. Dhalinyaradana si macnaha xushmad leh, qadarin leh ayay u ciseen Daahir Cali Kulmiye, oo qof walba uu la hadlay qof war kusoo celiyey ma jiro. Arrinkan oo midaynta dad badanaa isku dayay, waa dhammayn waayeen sanooyin badan.
Mudday soo socotay.
Macnaha mudday soo socotay, sanooyin.
Sanooyinay soo socotaa.
Ilaahay amarkiis Daahir Ilaah u fududeeyey. Annagana waxaan u haysanaaba inuu yahay ninna loo soo diray.
Waa run, waa run. Ilaahay qof buu wax soo diraa.
Qofba Ilaahay libinta qofuu siiyaa.
Sax waay.
Daahir horta wuxuu ku ammaanan yahay, annaga aan u haynaa ninkiina mideeyey inuu yahay Daahir.
Sax waay.
Oo maanta aan u hayno qadarin iyo xushmo, nin walaal ah oo naga yarna waa weliba.
Waa kaas.
Dad badan ay qadariyaan. Marka horta hadda waxaa moodaa dadkii inay aad xalay markii la midoobay oo guddigii annaga aynu weli la samaynin, guddoomiinimadii la ii doortay, sida walaalkii Cabdiqaadir sheegay, anigana waxaan u macnaha u saamaxnay inay guddigii ayaga soo bixiyaan. Walaalaheen waana ku mahadsan yihiin, waana wax tanasul. Haddii meeshaan laysku Ilaahay wuxuu u jecel yahay cidda tanasusho. Hadduuna tanasul imaanin wax suurtagalaya ma jiro. Sidaas darteed ayay ku timid, waxaana qaybta ugu badan qaatay Daahir Cali Kulmiye.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahay su-aasha kaleeto. Daahir Cali Kulmiye, sidaa og tahay cayaarahani ama sanad ama sanad iyo bar ka hor waxaan ogahay arrintan oo kaleeto in odayaal sidaan oo kale dhex galeen. Nasiib daro waqtigii loo baahnayo it could be inayn ahayn, way suurageli weysay. Muddada hadda maamulkan adigana hayso, waxaan ogahay gelitaanka qofba sibuu horta lagu galaa. Waxaan la socnaa habeen iyo maalin inaad urur ahaan iyo shaksi shaksi xataa inaad ula hadlaysa. Marka maxaa isleedahay aad nasiibkana ku yeelatay kuuna saamax, maadaama dad ilaa 40 qof gaarayo aan isleeyahay arrintan way galeen? Maxaa adiga tan kuu fududaysa ama nasiib ku kasbatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay waxa ma arkin oo albaabka uu ku furayo mar walba wixii kheyr ku jiro Ilaahay qof uu kala tashanaya ma jirto. Aniga waxaan dareemay dhalinyarada inay xoogaa ay isu dhawaa karaan, ay wada hadal keliya u baahan yihiin, is hor fadhiistaan: "Wanimiyo, maxaa naga qaldan? Maxay si wax naga yihiin? Maxaan qaban karnaa?" Wallaahi waxaa ii fududeeyey horta Somali Week maba erey qof walbo aan la kulmo waxay dhaheen: "Daahir, waa kugu darajeynaynaa, walaalaheen ma diidanin." Macalin Shiine Serie A, all of them ayaga wayba soo tashteenba go-aanka meel u yaalaba. Macalin Shiine markaan la hadlay waxaa ii saaciday inaan rag badan oo soo Serie A inaan u tago. Qof walba waxay dhihi: "Daahir, salaamu calaykum, war Ilaahay kugu darajeeye, Ilaahay ha noo soo fududeey, ilmeheen hal meel aan ka wada dhigano, all UK hal meel aan ku qabsano, nimiyo faatixada noo mara." Niyo wixii duco horta oo dhalinyarada aan isugu duceynay, Ilaah noogu garab kale. Sidaasay maanta ay noogu suura gashay. Especially ani maanta gooni waxaan usii ammaanayaa Cabdiqaadir Uus, tanasulaada ii tanasulay. Cabdiqaadir wuu dhihi karaa waa taaganaya meeshii sanadkayga dhamaysanaya, laakiin Ilaahay hortaa darajeeyay. Tanasulaada uu maanta ii tanasulay oo dhaa: "Daahir, ma wanaag baa wadaa ya gacantan kaa saara bahasha." Soomaaligu waa lasoo hadlayaa, wax walba wada hadlaynaa, wax khilaafa ma kasoo dhicin, alxamdulilah, kheyr baa kasoo yeeray. Ragga Soomaali Weegni kan ugu weyn iyo midka ugu yar aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Warnimiyo darajaasna Ilaahay xaggiisa aa ka mutaysateen, waana ku mahadsantihiin Soomaali Week. Serie A idinkana sidoo kale, dad badan oo Serie A lasoo fadhiisa janaalka markii la dooranayay wax walbo, rag badan baa isoo wac teleefonkeyga ku niid fiican in aan midoowno. Warnimiyow, Ilaahay aa idinku darajeeyay. Taasa keliya midda keliya ina dhihi karay taa. Waxaa kaloo jirto dhalinyarada Cabdiqaadir iyo Macalin Shiine markay wada fadhiisteen in wax walba Ilahay uu noo fududeeyay, wax khilaaf oo buuqa oo maarkin anasaana aysan jirin. Labadoodaba ay dheheen: "War Daahir, waa kaas ah, waa midoobi karnaa, wixii meeshaas inaga wada yaala." Sidii yaan marka Ilahay noogu fududeeyay, nimayo.
Waad ku mahadsan tahay. Anigu su-aal kaleeta raba inaan ku weydiiyo. Inta badan dadka badan markay waxa ay galaan, it could be in dee dhowr group lagu geli jiray.
Aad iyo aad.
Weli waxaan garan, waa ku fahmi karaa, waxaad tiri nasiib baa hadda la kulanta adiga.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii kuu fududeeyay exactly inay dadweynaha ogaadaan waa jeclaale oo sida aa ugu guulaysatay aad is leedahay dee weygaasaa maray.
Daweyga aan maray waxaa waaye Ilaahay horti, Ilaahay waaba meel bay taala, alxamdulilah, waa noo fududay. Daweyga aan maray labada ururbo wallaahi wax maarkin oo haada aan kala kulmay maba jirinba.
Markii maba jirin ba ereg hebelaa yiri iyo hebel ay dhahay, maba aniga maba ka dhegeysan ba. Warnimiyo maxaa ka qabtaa midowno carruurteena Soomaaliya, maxaa un qaban karnaa maanta? Mid kale aan ku darsanaya barnaamijkan maanta saan haddii la wada midoobay, tan keliya aan wax aan u rabaa waxay tahay programkaan dhiga doono this year. Markaan wada midoowno, waxaan u baahanay, niman yahow, dadka Soomaaliya dhibaataysan inaan wax ugu qabano cayaaraha marka la furi doono, oo aan xalay aan Serie A-da ayagoo joogto iyo Somali Week aan ka codsaday oo aan dhahay garoonkaas wixii ku baxayo oo ama kasoo galo in loo qaban doono dadka Soomaaliya ku dhibaataysan. Fanaaniin badan ay soo hadleen oo diyaar ii ah inay maarkino ay kasoo qayb galaan xafladda xiritaankeeda oo lacag laga aruuriyo, tigidha lagu soo galo garoonka, wixii oo dhan. Marka dadkaas dhibaataysan Soomaaliya in aan wax ugu qabano yaa go-aan ku gaarna xalay, oo macalin Shiina insha Allahu tacaala uu noogu noqon doono horseed guddoomiye, maadaama uu yahay number one asaga marka ayaa mas-uuliyaddeeda marka la wareegi doono. Marka programka hadda anaga aan wadano oo fanaaniinta waxay ugu raaceen Daahirna ay ugu support gareeyaan. Marka wixii meeshaas nooga soo baxo, Ilaah kheyr ha uga dhig dadka Soomaalida ama arkino. Taas adigana aan ku darsaya.
Waa gartay. Haddii aan wax ka weydiiyo Shine, xilkan lagu doorto ee guddoomiyaha Somali Week Serie A ama cayaarahan guddoomiyaha aan dhihi karo sportiga London, macnaha ma football keliya, basket horta ma ku jiraa, ordo ma ku jiraan? Sidaa ognahay cayaaro Olympiga hadda dhacayo, waxaan u malaynayaa orodkoodii ma dhamma, waa xilli lagama gaaro midka 4ta sane soo socoto dhici doona, haddii macnaha qorshihiin uu yahay ma garan karo. Marka maxaa taas nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal muhiim ah. Horta professionally aniga basketballer aan ahaa, coach aan ahaa. Waxaan moodaa sanooyinkii dambe inaan ciyaaro ku qaban jirnay waddankaasi Sweden, basketball inaan ka dhiganay hoygii basketballka. Sanad walbana la aadi jiro ciyaaro dibadda iyo meel kasta looga imaan jiray. Ciyaarihii ururkii Siyuki markay qabtaan footballka, annagana basketball gooni aan u qabanaynay, ummaddana ay jecel yihiin sidii berisamaadkii Istaag Muqdisho markii laga soo baxo basketballna hore loo soo galo. Tan waa ku qasbanahay in aynu wada sameyno football iyo basketball, athleticsne waynu ku dari doonaa insha Allah. Saddexdaas eventi inaan sameyno waa ku talagalsana haddii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Waxaan ognahay sida aad sheegtay macnaha in 2 sano 3 sano muddo laga joogo basket qiirala ama markaa dadka ay jeclaysteen inaad ku qabateen wadankan, adiga iyo dad markaa kula shaqeeyo ama dhahan ninkaa saaxiibkiitiin Macalin John oo kaleeto. Ma leedahay macnaha sanadada soo socdo intaasoo dhan waa la heli doonaa?
Horta su-aashaas waa iska su-aal oo general ah runtii. Ma waxaynu ugu talagalnay ururkii SIFA ku hadlaysaa oo internationalka ahaa. Sifo maadaama khilaafaad fara badan uuna soo gaaray, annagoo cunuga markuu socod barad yahay ma ordi karo.
Waa run.
Annagoo socod barad ah aan isku dayno inaan orodno. Marka runtiina waxaan islahayn wax wanaagsan waa kasoo baxeen oo guddiyaan samaysanay oo ciyaaro fiican oo ummadda ay u riyaaqaanay ahaayeen kulligood. Laakiin dhibaato iyo khilaafaad dartood waa ku celin waynay. Waxaana lagu ballamay in labadii sanaba mar la qabto, ama SIFA Canada ay qabato, SIFA Maraykan ay qabato, SIFA Yurub ay qabato. Marka hadda laakiin waxaan ku talagalsanahay haddii Ilaah yiraahdo in mid local ah, SIFA local ah.
Macnaha waxaan ka wadaa Somali Week iyo Serie A football ay hadda qabtaan, sooma?
Ha.
Asigoo basket ma la heli karaa?
Waa la heli karaa, ha, waynu qaban karnaa haddii Ilaah yiraahdo.
Su-aasheeda taas ay.
Taas waa qaban karnaa haddii Ilaah yiraahdo, waanu ku talagalsannahay basketball iyo football
Iyo athletic.
Iyo athletics, saddexdaas event inaan qabanno. Laakiin meesha waxaa ku jirto, waad ogtahay, ciyaarihii Canada jiro, ciyaarihii Swedena jiro.
Sida loo kala wado.
Sida macnaha waxaan rabnaa ciyaarihii inaysan isku dhicin oo dadka summerka waad ogtahay meel walbay aadaan. Annaga ciyaaraheena waxaynu jecelnahay haddii Ilaah yiraahdo Ramadaanka kadib inaan qabanno.
Maalinta ciidda.
Maalinta ciidda inaanu bilaawno haddii Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Waa gartay. Waxaan rabaa Cabdiqaadir inaan mid sidaas oo kale weydiiyo. Cabdiqaadir, maxaa marka hadda aada dreamkaaga muxuu yahay, maadaama cayaarahan hadda hal noqdeen, adiga aa ka tanaasushay, ninka saaxiibka mar rugcadaa markaa sporta Shiina uu qaatay, sidii maxaa is leedahay dad Soomaalina waa nahay, dad kalea birita waxaa laga yaabaa qoray inay isku dhufsadaan ee ayagana dagaal meel kale kasoo bilaabaan. Marka maxaa baaq ahaan?
Baaq ahaan horta waxaan u jeedinayaa Soomaali waa midowday. Ninkii wax rabo oo hadda maamul iyo wax rabo, maamulkan hadda lasoo aas-aasayo oo ilaa Khamiista aan soo magacaabi doono, Ha kasoo qeyb galo.
Waa garta.
Oo TV-gu ka maqlaa, kaalay imaaw, kasoo qeyb gal, meeshaa ka rabtaa lagaa siinaa. Odayaasha sportska, dadka ehelka u ah sportska, dhalinyarada active-ka ah, waxaan u sheegaa hal codsi ah in ayna taageerin nin khilaaf wado oo ninkii oo meel kale cayaaran dhigaa iyo waxaas dhaho, oona garoonkiisa iyo meel aanba la tega aysa jirin. Macnaha oo ma cayaar haddii la dhigayo summer, haddii winter la dhigayo, haddii anytime cayaaro la dhigayo, Shiina Guhaada nooga mas-uul ah UK. Shiina Guhaad ha lagu daba faylo. Waxaa kaloo jirto lacago dadna siin jira, macnaha sidii Dahabshiil iyo Easyway Claim iyo Cadaay Family iyo dadkaasna waxaan u sheegaynaa, qof iska socdo lacag idin weydiista ha iska siinina. Shiina noo mas-uul ah.
That's good.
Shiina qofku idin soo dirsado aa lacag iyo wixii financial aa dadkiina ku support garay jirteen maarata aa ku support garay kartaan. Waanu ku daba feelshanahay. Garoomadana hala soo buux dhaafiyo. Sanadkan tartan waxaan la tartamaynaa Sweden.
Masha Allah.
Sweden iyo Canada la tartamaynaa. Marka shacabka UK inay kasoo qayb galaan maarata daawashada.
Waxaan ognahay sida aad ka dhawaajisay, Shiina wuxuu yahay marka guddoomiyaha cayaaraha dhan, asigoo ururkiisa soo dhigan dhisanayo. Marjacna waxaa weeya markaa odayaasha isboortiga oo loo laabanayo oo dhan.
Odayaasha lagama maarmo, waa wada fadhiisan doonaa, waa one final meeting a dhiman.
Oo odayaasha.
Odayaasha ah iyo guddiga cusbaay iyo isdhexgelintii iyo habkii loo wada shaqeyn lahay, waqtiga cayaaraha la qaban lahay, kooxihii intii intana kooxaa jiri jira, intana kooxo. Shaqada waa badan tahay, hadda lay bilaabatay, laakiin main thinkiga waxaa ahay in la midoobay, inaan meeshaan ka cadayno cawada oo Shiino Guhaad aan ku daba feeshannahay. Qofkii oo maanta wax ka dhigtan ay wax naqanayso, laakiin dadka oo qalaqaladaadka raadin doono hadda maaragtay weli maamul lama sameynin. Shiino Guhaad keliya jira ilaa hadda. Kaala kasoo qayb gal, meeshaa doontana ka qabso. Sportskana saasa ku midoobo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa gabagabadii barnaamijkaan joognaa, adigoo rabo in aad kelmad ka faa'iideyso, Daahir. Macnaha sidaa ognahay, habeen dhaweed waxaa shiray xoghaynta Master Duran ayaa shir galnay. Waxaa ballan qaaday in macnaha markaa fadhi ama gogol ah markaa samayn doonto la isku arkayo. Ma isleedahay marka haddii aad wax nooga sheegi karto, wafdi badanna waa imaanayaan sidaa ognaa oo ka imaanayo xiriirka goos oo imaanayo cayaarihii Olombikada Soomaaliya wadankan marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taas horta su-aal aada u wanaagsan ayaa weydiisay oo aan u baahannahay mar walba, maadaama aan midownay, magaca Soomaalida maanta inaan u istaagno oo aan ku qasbannahay sharafteena iyo sumcadeena inaan markino muujino. Dadka noo imaanaya waxay noogu imaanayaan Olympic ase magaca Soomaaliya oo uu leader u yahay Aadan Xaaji Yabaro, Duraan Faarax, Cabdullaahi Trabi, Cumar Dheere Lasar. Marka waxaa jirto dad Olympic qaban, odayaal hore ugu soo jiro guddi ah, Axmed Sheel oo kale, Sayid Cali waxaa ku jiro, Cabdulla Raage, Axmed Cilmi, Macalin John, waa la badan yahay. Waxaan jecelnahay in odayaashaas aan u xil saarno as sporti, aan kusoo dhaweyno London, aan tusno magaca Soomaalida inaan isku duubanahay oo aan garab taaganahay wixii Olympic ahne aan mar walbo red carpet aan ugu fidinayno.
Odayaashan looga dambeeyo macnaha.
Odayaashan looga dambeeyo, marka annaga odayaasha u geynayna, annaga maamul ma lihin, annaga shaqaalaan ka nahay. Olympic hadday noo yimaadaan shaqaalaa u nahay, odayaashaan u shaqeynayna. Taasaa ballan noogu ah oo macalin Shiina leader oo noogu yahay annaga.
Daar Cali Kulmiye, sida aad maqlayseen, dadweynaha wuxuu ka codsanayay haddii ay noqoto xilliga cayaaraha ay waxa dhacayaan oo dhan in garoomada iyadoo lagu taageerayo wadanka Soomaaliya inay dadka sidii ay adigoo programka markaa ama cayaaraha ku wada inay qabtaan xilliga Ramadaan kadib oo ciida ah. Markaasna waa ku mahadsan yahay. Waa su-aashii ugu dambeysay. Waxaan rabaa macalin Shiina oo markaa ahaa guddoomiyaha ziraacada baaqa ama dadweynaha uga tegayo iyo question lamid ah cayaarihii basketballka ee Qatar, maadaama waa macalin sporti aan jeclaa xilliga inaan casumo, haddana arrimo howlahan asiga uu ku jiro inta badan markaa uu soo wado siduu kusoo afjar lahaa cayaaraha. Hayshiina.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, walaalahiin, xilkan la ii dhiibay horta far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan codsanayaa guddiga aynu magacaabi doono, walaalkeen Cabdiqaadir Uus ay soo magacaabi doonaan, inay noqdaan guddi tayo leh, haddii Ilaah yiraahdo, howlahana u firfircoon si ay shaqadaasi u qabtaan.
Shaqadana sida walaalkeen uu sheegay waa shaqo ballaaran waaye oo wax kasta leh. Mar haddii oo football iyo basketball iyo athletics aan qabanayno, jagooyinka naguma yaro, waa badan yihiin, dad badan inay ka wada qayb galaan waa shaqadaasna la wada qabto waa. Marka waxaan codsanayaa horta shaqadaasi in ay noqoto. Tan odayaasha, Cabdiqaadir sidoo sheego, odayaasha ma ka maarano. Odayaasha waa odayaashiina soo koriyey, isboortiga nagu soo koriyey annaga oo naga warqabay annagoo yaryar, diyaaradana saari jiray, macalimiin noo keeni jiray, na dhiiri gelin jiray, wax walba noo sameyn jiray. Marka odayaasha hadda waddankan joogana waa lix todoba oday waaye oo ciyaarahan aan ka dhex bixin oo intaas joogo. Ayagu ruuxooda hadda midayntan aaday ugu faraxsan yihiin, tawfiiqda Ilaahay waafajiyey. Awal waxay ahayd xagga aada, xagga aada, xagga aada, intee tagnaa ay ahaan jirtay.
May waxaa kaaga daran cayaartooydii magaca kule Soomaaliya qaarkood markay Canada iyo Sweden ka yimaadaan meel ay aadaan way jireen.
Adaan haa meel aadaanay weyn jireen.
Macnaha qolo markay u tagaan qolo kalaa dhehaysa kuwaasay u tageen.
Marka alxamdulilah alxamdulilah hadda dadkii way wada imaanayaan, hal meel annagoo wada joogno ayay noo wada imaanayaan haddii Ilaahay laado, alxamdulilah. Su-aashaadii oo basketballka ee Qatar, runtii haddii aan technically aan ka hadlo, gabdho Soomaaliyeed oo basketball horta ciyaarihii All African Gameska, ciyaarihii oo Carabta ayaan dhowr sanooyin aan geyn jirnay.
Qadar.
Tababar aad iyo aad u adagna saan Muqdisho waa nagula xareyn jiray 3 bilood, 2 bilood, waqti intii sidii loo helo gabdho oo macnaha endure adkeysigooda iyo physicalkooda uu fiican yahay aa la geyn jiray. Waxaa moodaa gabdhihii hadda waxay ku ammaanan yihiin gabdhihii hadda la geeyey Qatar, gabdho tababar badan qaatay ma ahayn. Hal maraa shan lix la iskugu geeyey oo Baarliin Maxamuud Cadaawe ee Katrineholm ee lagu tababaray. Arrinkaasna shaqadii ugu badneed waxaa qaatay saddex nin. Baarliin waaba gabadhii waxaan hoostagaraysay oo soo dhaweysay nin la yidhaha Dhaqaale Yaasiin Maaxi, Maxamed Mukhtaar oo ahaa asiga Maxamed Mukhtaar Sheekh oo Sweden degan, asna uu ahaa ninka airboorada ka soo qaadayay, Katrineholm geynayay. Waa laba magaalo, howl badanna qabtay.
Sax, hawsha badan qabanaya.
Marka markii layskugu tegay xaggana, waxaan ammaan u soo jeedinayaa hooyooyinkii ka qayb galay, gabdhahooda wadeen raaceen, sida Shugur Dhalbaas, sida Xawakiin oo ah Muuse, waa bahdaasna waa bah basketball gabadhooda ku jirtay. Naagtii la yidhahdo muxuu ahaa Baarliinna iyadan gabadheeda ku jirtay. Saddexdoodana Qadar ka wada qayb galeen. Waxaan ammaan kale u soo jeedinaa macallinkii gabdhaha oo loo xil saaray, Maxamed Sheikh, ciyaartoy qaranna ahaa, runtiina guul fiican keenay. Todoba wadana isku tagtay, todobadii wadan saddexna waa naga badiyeen, saddexna waa ka badinay. Sidaasaan kaalinta afraad ku soo galnay. Waa iska garan kartaa dad aan tababar la siinin, dadaan waqti loo helin, guusha ay keeneen oo maanta madaxweynihii Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa oo ka qayb galay oo soo macnaha u soo dhiirigeliyey.
Waa fahmi karaa. Ah. Gabadha Shukri maalintii markay tagtay galabtii dheelaysay.
Ha ay dheeleen, macnaha ayagoo daalanay dheeleen ciyaartaas, ciyaartii Masara ugu horreysay. Macnaha gabdhihiina guul ayay ka keeneen. Soomaalina koleytaba waa annaga waa u firfircoonnahay kubadda koleyga, oo gabdhaheena waa gabdho dhaadheer oo macnaha u diyaarsan kubadda koley inay dheelaan. Laakiin haddii waqti loo helo, xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga waxaan ka codsanaynaa inay ay waqti geliyaan, wiilal iyo gabdhaba waa la heli karaa inay waqti geliyaan.
Waad mahadsantahay Shiine, sida wanaagsan oo markaa ugu jawaabtay. Waxaan jeclahay anigoo ku soo qabtimayo Cabdiqaadir, cayaarahan Dubai iyo Kuwait, adigoo 1 minute ama 2 minute ka dhigayo, inaad wax nooga sheegto safarkooda.
Hadda sanadkii hore waxaan tagnay Somali Week ahaan waxaan tagnay Kuwait, sanadkii horena waxaan tagnay Dubai. Laakiin sanadkan waxay u taallaa guddoomiyaha maaragtay oo oo maamulka haysto haddii la baxaayo iyo haddii asiga asaan anaga talada saaranay asaan maaragtay ka wakiil ah waxyaa.
Oo maamulka. Wax kastoo isboortiga waddankan ka dhaco nin baa loo doortay oo markaa Cabdiraxmaan Maxamed Shiine Guhaad, in dadka ay hoos yimaadaan. Haddii aan las ogolaan ama qofna qofka kaleeto wuxuu yahayna u ogolaanin, waxa waaye dad Soomaaliya nahay, waxaa moodaa in libta la isku ogolaan. Ninkan dhalinyarada Daahir hawsha oo qabto oo kaleeto, macnaha waxaa waaye adiga haddaada qaban qof kale u qabtay, u ogolaa nin walaalka waa berri aadna wax kale qaban kartaa.
Maasha Allah.
Marka haddii taa la waayo wax soconaya male meels aan isku wada qabsano waayo. Cabdiqaadir, aan jawaab ka dhahay marka labaad, tanaasulka waa arrin muhiim aad samaysay. Ma is leedahay taariikhda qofka isboortiga garan karo, kuwa isboortiga inay at least wax kugu xusaan waayo, 2012 person inaad noqoto macnaha.
Laga yaabo.
Maxaa qorshahaaga?
Wallahi Aniga kaligay maaragta wax ma qaban.
Su-aasha shaanka qaato. That's good.
Sax waay.
Dad badanaa ila qabtay.
Sax waay.
Shaqadaana waxay ahayd, horta waa ku mahadsan tahay intaa maaragta ammaantaas ii soo jeedisay.
That's good, that's good.
Laakiin shaqadan Somali Week oo dhan Serie A oo dhan ayagaba waa tanasuleen.
Ayuu tahay.
Ma aha ma guddoomiyaha Shiina keliya qaad. Waxay lahaayeen guddoomiye ku-xigeen, waxay lahaayeen treasurer, waxay
Waa garta, laakiin waxaa laga hadlayaa qofka mar kasta, wadan kasta ama wax markii qof la qabanayo, ayadoo dadka qofka haddii tanaasul lahayn adiga awood ma lihid, waa ognahay, laakiin haddana qofka ugu magaca weyn oo markaa dee garto ay ka go'da adiga ahayd. Kaas wuxuu Cabdihaay Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf. Waa barnaamijkii isboortiga oo marka aan kusoo qaadnay Somali Channel. Waxaan jeclaan lahay one minute haddii daar aa ku
Waxaan dhihi rabaa Cabdiqaadir, maadaama uu ii talaasulo walaalkay, ninka ay ka go'do ase ur aniga Insha Allah markaas markaan ka dhawaajinayna habeenka xafladaan dhigan doona rabaa inaan ka dhawaajino.
Waa ku mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii Somali Channel oo markaa ahay wax markaa war degdega aan dhihi karno, oo ahay midayntii labada urur Somali Week Serie A oo cayaaraha isboortiga ka dhaco wadankan. Waxaana maanta guddoomiye u ah Cabdiqaadir Maxamuud Gohaad oo Cabdiraxmaan Maxamuud Gohaad Shiino oo taqaanaan, oo ah nin rugcadaa isboortiga, isboorti ka gaaray cayaar qaran ilaa magac meel fiican. Marka waxaan jeclaan lahay baaweynta isboortiga qof kasta qofka kale inuu sidaas oo kale ugu tanaasulo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.